Guddida arrimaha bulshada ee Golaha Wakiilada ee Somaliland ayaa kulan la qaatay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka ee Somaliland. Kulankaasi oo ay xildhibaanadu su-aale ku weydiiyeen wasiirka iyo welibana guddoomiyaha ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa cabasho xoogan ka soo yeedhay ardayda dugsiyada dhagoolayaasha ah. Cabashadaas oo daaran inay wasaaraddu waxay laas ka saaran dadka baahiyaha gaarka qaba. Dhowaan waxaynu warbaahinta ka arkeen iyagoo mudaharaadaya oo cabanaya. Waxaa kaloo ognahay tabashooyin badan oo naga soo gaaraya dugsiyada indhoolayaasha iyo qaar ka mid a dugsiyada baahiyaha gaarka ee dalka. Tabashooyinkaas oo daaran kabka miisaaniyadda oo aydan sanad walba kasii dhimaysaan iyo ahmaddii ay lahaayeen oo aydan siinin, hadday tahay fursadaha waxbarashada, fursadaha shaqo qorista, macalinimada iyo wixii la mid ah. Mudane wasiir, inagoo ognahay dadkaas inay dadka ka jilicsan yihiin, baahiyaho gaara yihiin oo dadkaas u baahan yihiin special treatment, maxaa idinka meel yaalaa wax ka qabashada dugsiyada baahiyaha gaarka, mudane guddoomiye, su-aasha?
Mudane guddoomiye, waxa weeyaan inta ku saabsan cabashadaas, markaan joogay malaha 5 cisho, 7 cisho aan joogay malaha, ayaa waxaa bannaan baxay indhoolayaasha. Dabadeedna waanu yeedho, "War, maxaad ka cabanaysaa?" Waxay yidhaahdeen, "Shidaalkaanu qaadan jirnay ayaa 7 litir ahaa." Dabeedna waxaan ku yidhi, "War igu soo asbixinay, 10 baan ba idinka dhigay, qaatoo taga." Runtii markaa may berkaar marka runtii inaan dhahno, war dee wixiina waa ladin haynaayo. Marka waa laga soo qaadaa, iskuulkaa la keenaa, haddana waa la celiyaa. Qolada dhagoolayaasha maalintoodii bay banaanbax sameeyeen. De wixii gunta jira lama qariyo. Waxay ahaayeen laba macalin oo imtixaamadii aanu qaadnay ku faa'isi waayey. Intii faa'istay waa macalin bay noqdeen. Anuguna maadaama dadkii dhaarinay, cadaaladna aan samaynay, si gaara koota uguma xidhi karayno. Imtixaankii markay galeen bay heli waayeen, laakiin annaga waxaan u amarnay hay'adda Care International, waa lasoo ogaan doonaa, oo kaalmaysa dhagoolayaasha, inay siiso macallin kasta $190. Labadaa macallin way lacagta way qaataan iminka, labada way qaataan. Markay arrintii noqotay inaanu doodno, waalidkood baa noo yimiday. Akhirka waxaanu ku nidhi, "Dembi baad gasheen, ka noqdo waxaad ku jirtaan." Laakiin xuquuq gaara oo dhagoolaa leeyihiin oon ka taabanay ma jirin. Imtixaankay lahaayeen, maadaama aan imtixaan galnay, waxaan doonaynaa imtixaankii in anagu baasnay ahayd. Dee anagu waxaan ku yidhi aqoon baa lagu xidhay. Aqoontii lagu xidhay nin walba Ilaahay wuxuu siiyey ayuu helay. 5030 arday baa galay, macallin baa galay baan ujeedaa. 5030 markay galeen, 60 600 ka heleen. Dee ma 4000 baan ka dhex saari karaa cid oran karaa gaara iga soo dhex baxa intii u suurtagal weyday. Ta ku saabsan dadka baahiyaha gaarka qabana, annagu maaha miisaaniyadda ma dejina. Anagu dalab baan samaynaa. Runtii wasiirka maaliyadda oo weliba amar ku qabay lacagtayna gooyo waxay ahayd imise ahayd maalintii aan u tagnay wasiirka maaliyadda? 62,000 soo maahayn? 62,000 bay ahayd. Waa kabka loogu talagalay iskuullada baahiyaha gaarka, dhagoolayaasha, indhoolayaasha, farsamada gacanta, waxyaalo badan bay ahaayeen. Kabkaa amar baa jiray miisaaniyaddii maadaama is dhintay in la joojiyo. Waxaan odhan karaaba dee dagaal intaan ka galay ilahan baa ogaa. Waan u soo celiyey oon ku yiri, "Annaga naga jara waxaad naga jaraysaan, laakiin dadka ha iga taabanin." Runtii wasiirka maaliyadda, aniga iyo Jeex oo runtii ah mas-uulka admin finance-ka, dood dheer baan ka galnay. Agaasimaha guud waan israacnay, waan la doodnay, waan ka soo ogolaysiinay. Marka waa la keenay. Marka runtii markaa halkaa ay taagnay dareen badan baa jira. Waa markaan kusoo diray wasaaradda. Dabeedna markaan ogaanay ciladu inay tahay xagga wasaaradda maaliyadda, codsiga anigu waa naga aqbaleen, waan soo deynay. Cid waliba maanta murtaax bay tahay, taasi wax ciladii kama jiraan. Waxaa jirta macallimiinta idin sheegay gunay qaadan jireen. Gunadaas waxay 600 ee macallin ee iminka aan toos kuu qaadanay lacagahoodii oo qaabka loo qaadanayo macallinka laisku khilaafay markaas ahayd. Marka qaar baa wax laga yaabaa u fikray inay shaqaalo qaataan, qaar macallin qaataan. Anu markaa meesha imid waxaan ogaabay inay macallin noqoto, maadaama dalka macallin la'aan ka jirto, shaqaalay naga daaya baa koow in macallimiinta qaadanay. Macallimiintii aanu qaadanay lacagtoodiina waan fasaxnay. Therefore imika wixii baa ka baxay meesha. Marka waxaa laga yaabaa inaad maqashaan nin shaqaalo oo kale, "War dee wixii yara mishaarkaa igu soo haray, gunadaa go'day." Dee macallinkaa kale ka gooya kama goyi karayo wixii una sii wadadeynay qof kasta. Wasaaradda waxbarashada iska lahayd malcaamadahan iyo kuwa lamidka amaan iska lahayd ha, laakiin hal cilaa timidayoo 2008 Markuu qaraxii weynaa ka dhacay dalka, gaar ahaan madaxtooyada, UNDP iyo safaaradda Etoobiya, madaxweyne Riyaalo waqtigaa joogay, si loo kontrolo manhajka waxbarashada, wasaaradda diinta iyo awqaafta ayuu amray hala soo habeeyo. Marka weli mandate-kaas deg degee la siibay weli wasaaradda awqaafta iyo diintu ay gacanta ku haysaa. Dood baan furnay marka anagu hadda aan leenahay KG ama qalinbaridda ugu hooseysa ayaan ka dhigaynaa malcaamadaha, waxaana doonaynaa in halkaa lagu aasaaso. Runtii doodaas aniga wasaaradda waxbarashada, awqaaftii diintu waan soo dhaweynay, dood way noo bilaabantay, ina diyaar waxay nagu soo wareejiyaan. Waxaan jecelnahay marka inaan manhaj u dejinno, weliba aan ugu darno qur-aanka iyo la barayo iyo farta carabiga la barayo si ay qur-aanka u akhriyaan, inaan ugu darno aan jecelnahay fartii laatiinka iyo aan ugu daba darno xisaabta, si ubadkii ugu yaraan iyagoo la qabsan karaa darajada iskuulka ay noo yimaadaan. Waana taan ku lahaa waxaan jecelnahay weliba qur-aankan aan sii wadno oo ilaa iyo iskuulka sare uu la socdo, si ugu yaraan dad muslimaan nahay ID-geena iyo hawiyadeenu ay ka dhex muuqato, ay ka muuqato. Oo ay dadka qaarkood baa way ku dadaalaan, waalidka qaarkood inay xifdiyaan qur-aanka, laakiin waalidka qaarkood baa hadday helayaan iskuulka wax ugu jiri lahaa waxbarashadu toos u qaabqali lahaa. Marka arrinkaasaa jira, arrinkaas nagu soo kordhay 2008-dii, laakiin ilaa hadda wadahadalkii waa noo socda. Wax runtii madaxweynahana dhiirigelin baan ka helnay, uu leeyahay arrintaas tallaabo ka qaada. Anagii wasiirka waxaan markaa imka riboodka soo gudbino, aniga wasiirku ayaa waxaa laga yaabaa inaanu bilowno kala saarida tooska ee wasaaradda waxbarashada hoos yimaadaan dhammaantoodba, ilaah idinkii. Laakiin liisku wuxuu hoos yaallaa maanta awqaafta iyo diinta, annaguna dayacadda nagama imane, amar madaxweynuhu ahaa.
Xeer baa jira awoodaha wasaaradaha kala xadaynayo waajibaadka wasaarad walba si gaar oo tilmaamaya.
Xeerarkaad sheegaysa laftooda, xeerka waxbarashada iyo xeerka kale isna ka warrama awoodaha maanta ilaamaha dowladda, labada xeer waxaad moodaa inay contradict isku yar yihiin, oo ka awoodaha dowladda ka warramaya wuxuu siinaya wasaaradda diinta iyo awqaafta, diinta iyo awqaafta siinaya, halka xeerka waxbarashaduna uu ka siinaya wasaaradda waxbarashada oo isagu inta badan rilafana la
Idinkaa noo sax.
Khilaaf hadduu jiro, xeer mabda baa jira, xeerba xeerka ka dambeeyo ayaa la qaataa. Xeerka specific ah ee waxbarashada sii khuseeyana waa la sii qaadanaya. Marka mar walba arrintaa idinkaa waajibaadka iyo doorka ugu muhiimsan.
Anu waxa usoo kaxaystay, sababta usoo kaxaystay iminka ninka la yidhahda Sitiin waa lawyer, waana xafiiska sharciyada wasaaradda jooga. Jeexna waa mas-uulka finance-ka, Sucaadna waa waxbarashada tooska, dhammaan iskuul kasta wax lagu bartay gacanteeda ku haysta.
Adiga waxaad arkaysaa, waxaan xasuustaa arday aanu ka qaadnay ilaa shan moobil intuu imtixaanku socday. Arday keliya mid baad ka qaadaysaa, waad ka xereeraysaa, haddana maadada kale uu sitaa, bal saa uu ku yimid sheeg. Marka waxa weeye wuxuu noqotay addicted bay ardaydeenu ku noqoto, way ku mameen. Markaa cheatingkii waxay taasaan markaa siduu wasiirka shanqariya aanu sidhi haddaba xaggeed loola ciirsadaa guddiga waxbarashada ee heer qaran ayaanu markaa ka wada tashanay. Waxaanu sidhi markii hore bal haddaba in goobo laiskugu keeno ardayda aynu ku qaadno hoolalka jaamacadaha, si markaa kamarooyinkii ku xidhnaa iyo ilaalintii u dhib yaraato aan samayno. Siduu wasiirku sheegay, waanu qorshaynay. Tiradii ardaydii markii la eegay way qaadi waayeen, ardaydii baa ka badatay. Kolkaan example siduu jaamacadan Hargeysa oo kale, halkan 7000 iyo hololo ahayd ardaydii, waxay 2000 oo keliya qaadi karaysay.
Axmed Midnimo, SK Cable TV, Hargeysa.